Waxaa maalintii labaad galay shirka iskaashiga wadamada Afrika iyo Ruushka, kaasi oo ka qaybgalaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintaasi waxaa noo soo koobaya wariyahayaga Cabdifitaax Macnuur Qays oo Somali Cable uga soo warama magaalada Muqdisho.
Shirka dhaqaalaha ee u dhexeeya Ruushka iyo qaaradda Afrika oo ka socda magaalada Sochi ayaa maanta galay maalintiisii labaad. Shirkan ayaa shalay waxaa si wadajira u furay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweyne sharafeedka Afrika Cabdilfataax Al Siisi, waxaana furitaanka shirkan ay ka sheegeen in madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika looga hadli doono qodobo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka argagixisada, kor u qaadista iskaashiga ganacsiga, socdaalka iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan 43 hogaamiye oo Afrikaana ayaa sidoo kale intuu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa fursadaha maalgashi ee ka jira caalamka iyo sida dalalkaasi ay u wadaagi lahaayeen fursadahaasi. Madax kala duwan oo Afrika ayaa la filayaa in shirka ay ka jeediyaan khudbado ay ku soo bandhigayaan fursadaha maalgashi ee dalalkooda ka jira iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga ganacsi ee Ruushka ula leeyahay Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qayb ka ah hogaamiyaasha ka qaybgalaysa shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalka Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin. Labada mas-uul ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimo dhowr oo ay ku saabsan dhinaca maalgashiga iyo fursadaha maalgashi oo haysato xilligan Soomaaliya. Sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweyne Putin soo dhoweynta diiraneyd ee loo sameeyey isagii wafdigu hogaaminaya ee ka qaybgalaya madasha Sochi ee iskaashiga Afrika iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisu sheegay inuu bogaadinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wuxuuna taageero dhinac walba leh uu u ballanqaaday dalka Soomaaliya. Sidoo kale, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay dalka Ruushka waxa uu kulamo kale la qaadan doonaa madaxda Afrika ee ka qaybgalaysa shirkaasi. Si kastaba, shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabto dalka Ruushka ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo gelinka dambe ee maanta, iyadoona laga soo saari doono warmurtiyad ay u dhanyihiin hogaamiyaasha Afrika iyo Ruushka. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.